Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa cashirkeennii labaad ee ka mid ahaa casharadeenii taxanaha ee ku saabsanaa qisooyin lagu sheegay qur-aanka iyo xadiidka, oo qofka muslimka ay tahay inuu ka barto casharo raad wanaagsan ku yeesha noloshiisana adduunyo iyo tiisa aakhiro labadaba. Cashirkeennii hore waxaynu ku soo qaadanay nin caabid ahaa, cibaado badnaa oo ka mid ahaa reer Banu Israa'iil, oo qiso ku saabsan uu inooga warramay nebigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qisadaasi casharo fara badan ayaa ku jira, culuum badan bay tahay inuu ka barto qofka muslimka ahi, waxaana ay tahay noloshiisa inay ku yeelato raad wanaagsan, waana ujeeddada uu inoogu sheegay nebigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qisadaasi casharada laga baranaya waa badan yihiin. Qisada casharada laga baranayo waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u weyneeyey xaqa waalidku ay leeyihiin, gaar ahaan hooyada. Jurayj waynu sheegnay waxaa ku dhacay, waxaa sabab u ah habaar ay habaartay hooyadii. Markii ay u timi isaga oo salaad sunnaa ku jira u yeedhay ee uu maqli waayey, uu ajiibi waayey salaadiisii, intuu jeclaystay uu iska sii watay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaqa waalidka daba dhigay xaqiisa si uu u muujiyo xaqa waalidku siduu u wen yahay. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalideyni ixsaana. Ilaahay xaqiisuu sheego in isagoo qura la caabudo, cid kalena cibaadada aan waxba laga siin. Wuxuu Ilaahay ku xigsiiyey labada waalid in loo samafalo, si fiican loola dhaqmo, oo qofka ay dhaleen wax fiican oo raalligeliya ay ka maqlaan, wax fiican ay ku indhadoogsadaanna inay ku arkaan. Jurayj saasii qisada aad ku maqasheen, hooyadii xaqa ay ku leedahay aada uu u wen yahay oo xaq waajiba uu yahay, waxa uu ka hormariyey salaad sunno ah. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi Jurayj hadduu noqon lahaa nin cibaadaysta ayuunbuu ahaayee, nin cilmi iyo aqoon diinta u leh, wuxuu garan lahaa inuu salaada sii wado iyo inuu hooyadii maqlaa markay u yeedhay waajiibaa. Labaduba waa khayr iyo wanaag, laakiin inay weyn tahay oo ay waajib tahay inuu hooyadii ajiibo. Culimada islaamkuna xadiidka markay sharaxayeen waxay yidhahdeen waxaa laga baranayaa qofku salaad sunna isagoo ku jira haddii waalidkii u yeedho in salaada sunnaha uu ka baxaayo, waayo salaadani waa sunne. Waalidka in la maqlo la ajiibo mar haddaanay xumaan kugu yeedhahayn iyaduna waa waajib, waajibna sunne loogama tegi karo. Walihaada Jurayj markuu sidaa yeeli waayey, hooyadiina ay habaartay, sida qisada ka muuqata habaarkiibaa ku dhacay. Waxaanay taasi muujinaysaa mar labaad ducaau lwaalidi liwaladihi aw calaa waladihi mustajaab. Waalidku ducadu u duceeyo, wanaag ugu duceeyo ilmihiisa, iyo habaarka uu habaaro, labadaba waa la ajiibayaa, Ilaahay subxana wa tacaala waa aqbalaya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi halaathu dacawaati mustajaabaat, saddex baryo Ilaahay la baryaa waa kuwa la ajiibayo. Saddexdaa waxaa ka mid a ducaau lwaalidi calaa waladihi, habaarka uu habaaro waalidku ilmihiisa, ama inan ha noqdo ama inan ha noqdee. Maadaamay xaqiiqadu saa tahay, taasi waa inay ku dhaliso waalidka in aanu habaarin ilmihiisa, walow haba khaldamaba, walow ha ka gaabiyo xaq uu lahaa, walow ha sameeyo waxaanu jeclayn, waayo habaarku dhibaata ayuu usoo jiidayaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo oo Rabbi ducadaasi u ajiibo. Walihaada nabigeenii Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee naxariista badnaa, isagoo waalidka la talinaya, wuxu uhi laa tadcuu calaa anfusikum, dadow naftiina ha habaarin, oo qofku naftiisa ayaanu habaarin, naftiisa ha u duceeyo laakiin naftiisa ayaanu habaarin. Walaa tadcuu calaa awlaadikum, ubadkiinana ha habaarina. Walaa tadcuu calaa amwaalikum, xoolihiinana mood iyo nool midnaba ha habaarina. Waxaa dhici karta inaad la kulantaan saacad albaabada samadu ay furan yihiin oo Ilaahay ducada u aqbalayo, oo ducadii inta la aqbalo hadhow aad ka murugootaan, intuu habaarkaagii naftaadii ku dhaco, ilmahaagii ku dhaco, maalkaagii ku dhaco.
Oo xaalad aanad waxba qaban karin dabeetana aad murugooto, aad calaacasho. Marka horeba ha habaari naftaada, ubadkaaga iyo xoolahaaga, u ducee. In fara badan oo waalidiinta ka midii taladaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa baalmarsan yihiin, waxaana dhacda inay habaaraan ubadkooda, inay habaaraan. Ilmaha waa in loo duceeyo, ilmahaygo Ilaahay ku soo hadeeyo, ilmaha Ilaahay ha ku hagaajiyo, Ilaahay ha ku toosiyo, Allah yahdiik, Allah yuslixu. Kelimaadka noocaasiya ee ay ka muuqato canaan iyo inaan waalidku waxaa ilmuhu sameynaya aanu ogolayn, isla markaana ducaa aan habaar ahayn, waalidku waa inuu isticmaalo. Waa in laga fogaado habaarka ubadka, waa dhibaato adiga kugu soo noqonaysa iyo leebab adigu aada isku ridaynayso oo aada isku garaacayso. Dhinaca kale, maadaama habaarka waalidku uu yahay mid la ajiibayo o la aqbalaayo, ubadkuna waa inay iska ilaaliyaan wax sabab u noqon kara waalidkood inuu habaaro. Qofku waa inuu ku dadaalo waalidkii inuu u duceeyo wax sabab u noqda. Waalidkuna waxaynu ogsoonnahay ubadkooda waa jecel yihiin, oo qofku ciddii uu dhalay waa beerkiisii, had iyo jeer alena wanaag buu la jecel yahay. Waxa waalid ka keenay inuu ubadkiisii habaaraa waa wax weyn iyo dhibaato fara badan oo uu tirsaday. Marka dadka iyo ubadku waa inay iska ilaaliyaan wax sabab u noqda waalidkood intuu cadhoodo inuu habaaro. Waxaynu ka baraynaa saasoo kale qisadan, qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo uu siiyey inta badan waa maxsuud, oo xasadku waa wax dadka ku beeran, in qof waliba uu jecel yahay isagu dadkao dhan inuu ka sarreeyo, waxa dadka kale ay haystaanna inuu isagu helo. Laakiin dadku labay u qaybsamaan, kuwa isticmaala sifada noocaasa iyo kuwa aan isticmaaline maadaama Ilaahay u xaaraantimeeyey Ilaahay daraaddii uga taga, raallina ku noqda, qeybta Ilaahay subxaana wa tacaala inta Ilaahay uu siiyey ku qanca, dadka kale inta Ilaahay uu siiyena inay ka baaba'day iyo inay ka wareegto midnaba aan jeclayn. Xasadku waa sifo aada iyo aada u xun, waa dhaqankii Ibliis, waa dabeecadda Yuhuudda, waa qofkii oon raalli ku noqon oo aan ku qancin qeybtii iyo qadarkii iyo xukumkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka xaasidkaahina naftiisa ayuu dhibayaa, dadka kalena dhibaata ayuu u geysanaya. Waxaa qisadan ka muuqata gabadha aan wanaagsanayn markii ay maqashay Jurayj iyo cibaadada iyo wanaagga lagu sheegay, xasadku wuxuu ku kalifay inay doonto in Jurayj wanaaggaasi lagu ammaanaya uu ka baaba'o, wanaaggaasi xumaani inay beddesho. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala sharkiisa, sharka xasadkaasi ka ilaaliyey Jurayj, oo dabinkii weynaa ay la dooneysay kumuu dhicin. Markii uu yeeli waaye fadeexaddii ay la daba socotayna uma aanay socon. Ilaahay baa difaacay, suu uhi: ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Dadka muuminiinta ah ee iimaanka ka dhab sheega Ilaahay baa subxaana wa tacaala difaacaya, sharka kuwa sharka badanna Rabbi baa subxana wa tacaala ka ilaalinaya. Qofku waa inuu iska ilaaliyo khalqiga Ilahay inuu xaasido. Qofku waa inuu ka digtoonaado xasadka kuwa xaasidaya. Waxaanu xasadkooda iskaga ilaalin karaa mar walba iyagu sida ay doonayaan wax u dhici maayaan, oo iyagu caalamkiiyo adduunyada ma maamulaan, Ilahay baa maamula subxana wa tacaala. Waa in xasadkooda Ilaahay uu ka magan galo. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq, ilaa Ilahay uhi wa min shari xaasidin ida xasad. Ilahay baa wuxuu leey waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan magan gelayaa rabu samaawaati waalaradiin, waxaan ka magan gelayaa dadka xasadku uu ku beeran yahay marka ay waxaasidaan, xasadka kuwa waxaasidaan Ilahay ka magan gelaya.
Kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikuli ma samic. Qofka waxa been ugu filan wax kasta oo maqlay inuu ku waramo. Haddii ku warankaa go-aan qaadasho uu raaciyana kaba sii daran. Warka laga sheegaayo dadka muslimiinta ah, qofka muslimka ahi waa inuu aada iyo aada isaga hubsado si aan ugu dhicin dulmi iyo tacadi, hadhow toole isaga laftiisu uu ka murugoodo uu yidhaahdo alla waxaa kaa xigtay arrinkaa inaad ka badbaado inaad hubsan lahaydun. Qisadan casharada iyo duruusta laga baranaya waxaa ka mid ah, qofka marka ay dhibaatooyinku soo waajahaan ma aha inuu isku haleeyo awooddiisa iyo xeeladihiisa, waayo qofku awooddiisa iyo xeeladiisa waxba kuma qabsan karo. Laa xawla lana walaa quwata ila billah. Khalqigoo dhami hadday isu yimaadaan inay wax inoo taraan, inooma tari karaan waxaanu Ilaahay subxana wa tacala inala doonahay. Khalqigoo dhami hadday isu yimaadaan si ay kugu geystaan dhibaato Ilaahay aanu kuu qadarin oonu kuu qorin, kuma geysan karaan. Walihaada dhibaata marka ay dhacdo, Allah subxaana wa tacaala xusuuso, Ilaahay xidhiidh fiican la yeelo, Rabbi qalbigaa ku qaabil, Ilaahay subxaana wa tacaala bari, Rabbi waxaad weydiisataa faraj, inuu Ilaahay ku waafajiyo waddada ugu saxsan ee ugu sahlan ee dhibkaasi lagaga bixi karo. Jurayj markii ay yidhahdeen waxaasaad samaysay, dacuunii usallii rakcatayn, idaaye buuhi laba ragcood aan tukade. Salaaduna waa xidhiidhka ugu xooga badan ee addoonku Ilaahay ula sameeyo. Mar labaadka salaaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha ay tahay qofka muslimka ee had iyo jeeraale caawimada Ilaahay inuu ku raadiyo. Wastaciinuu bisabri wasalaa, waa ka yidhi Ilahay subxana wa tacaala. Sabirka iyo salaada labadaa arrimood Ilaahay kaalmadiisa ku raadiyey buuhi. Faman sallaa wasabra acanahu llah. Qofka tukada, qofka sabra, Ilaahay subxana wa tacaala waa caawinaya, Rabbi subxana wa tacaala waa kaalmaynaya. Jurayj Ilaahay buu la xidhiidhay. Falama itasala biاllah wa aqbala biqalbihi cala Allah, markuu Ilaahay la xidhiidhay qalbigiisana Ilahay uu ku qaabilay, Rabbina baahidiisa uu sheegtay, faqrigiisana uu muujiyey, jaa'ahu lfaraj, farajkii baa u yimi. Ducaduse waxay u baahantahay sidaa Jurayj ka muuqata waxyaabo Ilaahay uu ku maamuusaana inay jiraan oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka muujiyo. Waxaase isweydiin la awliya, waayo awliyadu maaha kuwa duula, kuwa badda ku dul socda, kuwa dabka gala iyagoo aan toosnayn. Waxaasina calaamad welinimada uma aha. Shayaadiinta kuwa adeegsadaa waxaasoo kala sameeyo laga yaabaa dadka wanaagsan inay kaba badsadaan.
Weligu waa qof kastoo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay ka baqa, waxaana dadku ay usii kala welisan yihiin iimaankoodii alla kacabsigoodu siduu u kala badan yahay, walow waxba yaanay ka muuqanin oo waxba yaan laga arkin. Walihaada waxyaabahan khawaariq ulcaadaadka la idhaahdo ee aan loo baran dadka qaarkood ka muuqda, waktigii saxaabadii iyo taabiciinta dadkii khayrka badnaa waaba ku yaraayeenba, wakhtiyadan ka dambeeyey bay bateen. Taana macnaheedu ma aha inay kuwa dambe ka welisan yihiin kuwa hore, laakiin welinima ayaanay asal ahaan calaamad u ahayn. Awliyadu waa kuwa Ilaahay ka baqaa, waa kuwa farallada Ilaahay gutaa, waa kuwa sharciga Ilaahay ku toosan, waa kuwa diintu ay ka muuqato. Awliye maaha kuwa diinta caaya ee haddana sheeganaya welinimo. Awliye maaha kuwa salaada ka tagaa, awliye maaha kuwa sooma ka tagaa, awliye maaha kuwa caytamaya ee afkooda aan u aaba yeelahayn waxa ka soo baxaya. Awliye maaha kuwa sharciga Ilaahay si cad oo muuqata u khilaafaya. Awliye Ilaahay maaha, laakiin waa awliyaa shaytaan. Waayo awliyadu labadaasay u qaybsamaan. Awliyada Ilaahay oo ah dadka Ilaahay rumaysana Ilaahay ka baqaa, mararka qaarkood Ilahay wuxuu ka muujiyaa wax loo yaqaano karaamaat, wuxuu Ilaahay ku maamuuso, laakiin waxaa kama mid aha sifaadka Ilaahay inay yeeshaan, sida inay qeybkii waxa maqan ay ogaadaan, amaba se in iyaga la caabudo. Ka mid maaha waxa Ilahay uu ku maamuusay in iyaga cibaadada laga rido lagaba daayaba. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, si aynu garanayno, cid ka welisani ma jirto, wamaca dalika cibaado ma joojin. Mar kastoo Ilaahay nicmo uu ku arsaaqo cibaadadiisu way sii kordhaysay. Waxaanu lahaa falaa uxibu an akuuna cabdan shakuura. Karaamaat lawliyaa waynu sugaynaa, qur-aanka iyo sunnaha labadu way kusoo aroortay, laakiin dadka yaana iskaga khaldamin awliyaa ullah iyo awliyaa shaytaan, yaana iskaga khaldamin karaamaat lawliyaa iyo khawaariqu ashaytaaniya, alkhawaariq ashaytaaniya, waxyaabaha shaydaanku kuwa isaga ciidamadiisa ka mid noqda ee wadadiisa si dhaba u qaaday uu ka muujiyo si dadka kale ugu lugooyo. Qofkuna si dhaba hadduu ugu fiirsado, miisaan uu ka dhigto qur-aanka iyo sunnaha, culimada wanaagsan lagu kalsoon yahay ee Ilaahay ka baqatana wax uu weydiiyo, iskaga khaldami maayaan awliyaa ullah wa awliyaa shaytaan. Ilaahay baa karaamadaasi ka muujiyey Jurayj oo ilmahaa yar ee hadda dhashay ka hadliyey si addoonkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala u difaaco. Addoonkaa Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ilaaliyey. Ilahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu ina ilaaliyo, inana waafajiyo sharcigiisa iyo diintiisa inaynu ilaalino. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.